Munaasabad ballaaran lagu taageeraya wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Qudus ee magaalada Ceergaabo, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay dhammaan haldoorka qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay madax dhaqameed, guurti, waayeel, waxgarad iyo aqoon-yahano, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa saatan.
Halka waxaynu isugu nimi xaflad soo dhoweyn ah iyo bogaadin aynu ku bogaadinayno magacaabistii la magacaabay wasiirkii cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo waayeelkan, nabadoonnada, oday, isimada, aqoon-yahanka, dhallinyaradu ay dhammaan isugu yimaadeen halka maanta. Waxa weeye ujeedku soo dhoweynta.
Mustafe Maxamuud Cali Bile oo shalay la magacaabay oo wasiirka cadaaladda loo magacaabay baynu halkan ku taageeraynaa kuna soo dhoweynaynaa. Wax yar baa soo taageeri jiray, laakiin halkan maanta beelihii gobolka joogay waa ku dhan yihiin majority. Halkaa waxay ku tusaysaa kalsoonida laga qabo iyo sida loo yaqaano ninkaa odagaa oo la magacaabay, sida siiyey inuu magacaabo Mustafe Maxamuud Cali. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa magacaabistaa uu madaxweynuhu magacaabay Maxamuud Cali Bile oo aabbihii ahaa oo halyey ku suntan ama magac ku lahaa gobolkan ahaa, maantana Mustafe inuu noqdo halyeygii aabbihii oo kale ahaa, isla markaana tabashada ama baahiyaadkan maanta ka jira gobolkan Sanaag nin wax ka qaban kara ahaa, isna uu maanta yahay Mustafe Maxamuud Cali Bile. Madaxweynuhu waa asiibay.
Waxaan halkan isu soo taagnay inaan Mustafe u muujinno inaan taageersannahay, caddaynana inuu yahay shaksigii reer Sanaag ah oo ku habboon inuu dadkan isku wado, oo haddii kolba cid la magacaabayo, kolba intii wasiir la magacaabay waa ninkii ugu horreeyey aan tahniideeyo. Mustafe waa u ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Madaxweynahana waxaan leenahay gobolka Sanaag oo dhan buu wasiir u yahay.
Waa nimaynu aqoontiisa naqaan, waa nimaynu kartidiisa naqaan, waa nin beelaha gobolka Sanaag sida ay galabta isugu yimaadeen, waa nin gobolka saameyn ku leh. Aan odhan karo afartii beelood iyo beelihii yaryaraa cidina ma maqna galabta. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, sidaa Mustafe Cali Bile noo magacow wasiiro saameyn leh, beelahoo dhani taageeraan.
Waxaanu leenahay Mustafe, Ilaahay ha kula garab galo, ha kuu fudayo xilkaa weyn ee cadaaladda ee Somaliland lagu magacaabay shalayto, annagoo ku kalsoon inaad xilkaa ka soo bixi kartid, taariikhna aad u leedahay Sanaag. Waxaanu leenahay Ilaahay arrintaa ha kula garab galo, ha kuu fududeeyo. Waan ku hambalyaynaa, ku soo ducaynaynaa.
Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka cusub ee gobol Sanaag uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, waa soo dhowaynaynaa, xilkana waa ugu ducaynaynaa.
Mustafe Godane waanu hambalyaynaynaa annagoo isku dhan, mucaarad iyo maxaafidba. Reer Ceerigaabo ama reer Sanaag waa ka wada muuqdaan beesha, laakiin madaxweynaha fariin gaara.
Hambalyo, waa u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, sidaa iyo si ka fiican baanu u soo
Mustafa Maxamed Cali Bile oo u qalma booska loo magacaabay, taariikh faamili uu ka soo jeedo, caa'ilad taariikh ku lahayd waddanka Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa uu kuu magacaabay ha kugu garab galo.
Ka dhalinyaro ahaan annagu, madaxweynuhu waa markii koowaad ama Somalilandba wasiir beesha ah oo dhallinyaraha la magacaabo. Taa aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Marka koowaad layidhi baan halkan ka markhaati ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa.
Waana nin xilkiisa ka soo bixi kara baan leenahay madaxweynaha, waadna abbaartay. Midda labaad, waxaan aad iyo aad mar saddexaad iyo mar labaad ugu celinayaa, dadka halkan isugu yimi ma aha beesha quru ka soo jeedo, waxa weeyaan beelaha gobolka Sanaag oo dhan.
Nin taariikh kule gobolka Sanaag wax ka qaban kara, waa nin la ogol yahay. Wuxuu u baahan yahay dowladdu inay tabantaabiso oo soo daba gasho, rag la midana magacowdo.
Mar hore in la magacaabaabay ahayd Mustafe, waanu faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa ee lagu magacaabay ha kugu asturo.
Annaguna garbahaagaanu istaagaynaa.
Waanu ku hambalyeynaynaa inuu magacaabay Mustafe. Waa nin gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ba wada mateli kara weeye.
Waxa weeyaan waanu kugu hambalyeynaynaa, aad bay ugu faraxsan yihiin reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Buuhoodle keliya maahe, Somaliland oo dhan baa ku faraxsan.
Nin yaqaani waa yaqaan, waa musluudhalad, waa cadaali, aabbihiisa ahaa oo isaga ah.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.